Walla ninkii Bernardo Silva ahaa wareysi oo bixiyey ayaa socialka maanta haysta. Arsenal wax oo u reebtay ninkan ma jirto. Su-aalo badanaa la weydiiyey. Markii horta garoonkay wiilasha isku soo qabteen, xidigihii Arsenal garoonka isku soo qabteenaa la iskaga soo celceliyey. Wareysiyaa lala yeeshay. Waxaa la yidhi, farqiga u dhexeeya Arsenal iyo Manchester City waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi, farqiga u dhexeeya Arsenal iyo Manchester City waa midda ah 20 sano inaysan horyaal qaadin Arsenal. Qacda meeshay ugu bilaabata Arsenal, waxa soo socdaa ka daran waxa soo socda. Wuxuu yidhi muddo 20 sano guduhu kusoo dhahay hadalkaas, garoonka dhexdiisuu kusoo dhahay, zero baa tihiin, muddo 20 sano koob ma qaadin. Wuxuu yidhi Liverpool, ayuu yidhi Liverpool, wuxuu yidhi Premier League ay qaaday muddo dheer kadib, waxay niyeysteen horyaalka inay qaadaan, ayuu yidhi, waana ay qaadeen. Sidoo kale wuxuu yidhi Liverpool, wuxuu yidhi isla sanadkaas ee horyaalka qaaday, Champions Leaguena waa ay ku guuleysatay. Macnaha ma fahmoosiin? Champions Leaguena way ku guuleysatay, taasoo macnaheeda ay tahay baahidii koobeedna way ka baxday, Champions Leaguena waa ku darsatay. Labadaba ma haysiin waa heer Arsenal. Ma fahmoosiin barnaamijkan? Horyaalka waxaa idinkaga daran magacan Champions League ee mar kasto nigula cabsiinayo, mar kasto nigula diganayo. War Arsenal, indhaha inaa isku qabatiin, hal champion ma qaadi kartiin, soo magacaa idinkaga haro. Wuxuu leeyahay Champions iyo horyaala la isku darsaday. Midda kalena Liverpool iyo Manchester City, ayuu yidhi, mar kasto sanadihii ugu dambeey iika ayaa xifaaltameen, ayuu yidhi, iikaa tartan ka dhexeeyey. Midda kalena Liverpool markii aan annaga la ciyaareyno, Liverpool waxay go-aan kusoo gaaraan oo dhahay inay annaga na garaacaan, inay naga badiyaan, ee cagta cagta noo saaraan ayay mar kasto ay garoonka usoo galaan, ayuu yidhi. Koox mar kasta na dhibto waayuu yidhi oo nala ciyaarta, guulalna naga gaarta. Laakiin koox, wuxuu yidhi, muhiimadeeda oo yahay markay annaga nala ciyaareyso inay bareejo ku faraxdo. Allah Allah Allah, war saamaa ka deysaan, war maa ka deysaan heer Arsenal, qacdaan aad ku wadaan. War City see waay hadday adinka ee idiin jabto bahasha, dadka maa ku diganaysiin yaaqi xanuun. Wuxuu leeyahay koox, wuxuu yidhi Liverpool tusaale dhan Liverpool aa loo soo qaatay. Wuxuu yidhi Liverpool markay nala ciyaarayso guulay kusoo tashataa, markay annaga Arsenal nala ciyaareysana waa koox kusoo tashata inay draw annaga ee nala gashoo dhahay. Hadda qorshooda ma ahanoo dhahay markay City la ciyaarayaan inay saddex dhibic ay ka qaataan. Marka sanad kasta saamaanii la bahdilaya heer Arsenal. Meeqa sano waa garoonkan hadda Manchester City? Wallaahi hal kulan Al-Itixaad haddaa ugu soo badisaan, hadal dambe oo heer City idin dhihi karaan ma jirto. Maxaa nagula cagajugleynayaa? Meeqa sano garoonkan ma kusoo badinin? Waa imaanaysiin, draw waa naga tuugaysiin, gurigiina imaaneynaa. Meeqa sanaa idinku garaaceyni? Waxaa lagu leeyahay haddana 30, 14 ciyaar, ciyaartii xalay ka hor 14 ciyaar ay wada kulmeen Arsenal iyo wax, 36 goola laga dhaliyay City, ii kana lix gool oo keliya dhaliyeena lagu leeyahay. War waxaan iska soo afjara heer Arsenal. Marka koox mar kasta draw kusoo tashanayso, see horyaal ku qaadi kartaa? Leh Champions Leaguena iska daa. Allah walle Bernardo Silva kooxdan wax uma reeban, waxba uma reeban. Heer Arsenal, ani idinma haysto. Dad badanaa waxay leeyihiin foose adiga waxa waaye mar kasto boogteena cusbo marinay. Aniga ma marinooy. War aniga kooxdii wax i tusto banaankaasaan ka maraa. War dadkan war caday idinku haystaan, horyaal marabtiin, annaga na garaacay idin leeyihiin. Midda kalena horyaal marka annaga noo baxaysaan, soo niyeysta inaad naga badin kartaanay ku leeyihiin. Marka ani ma dhihin warkaas. Reer Arsenal ismaqal ma jiraa? War aniga Liverpool 30 sanaa kus 20 sano ani sport aan kusoo dhex jiray Liverpool saana ugu dhegnaa. Liverpool anoo ku dhegan miyaa aragteen? Koob walba aa lagu guuleystay. Everpool aan dhihi jiray ani waqtiga hore Liverpool waa ka faqay. Sababtee ugu faqay? Horyaalaa la qaaday, Champions League la qaaday, koobka waxaa adduunkaa la qaaday, koobka Super Cupaa la qaaday, FA Cupaa la qaaday, League Cupaa la qaaday, wax walbaa la qaaday. Adiga intaas qaad foos oo kaa daba hadlaysan arag.
Misku raacna warkaas. Videogan intaan haddaa ila soo gaarta, share garay, like-ta saar, aragtidaada ka dhiibo.